Waxaan fideogan usoo duubayaa raaligelin. Raaligelintaas aan soo duubayaa waxay tahay anoo ciishooday, anoo live ku jira oo dad badanoo 600 ay fiirsanayaan, aan ogaha livekeygan inuu gaarayo 1500 ilaa 2000 ilaa 1000. Aan ka baxa. Waxaan uga baxa waa ciishooda. Waxaan ku ciishooda Xasan Sheikh dadku ka dhashay oo Abgaal ama Hawiye aan ka ciishooda caawo. Waxaan uga ciishooda nimanka hor jooga tabartooda iyo tirada ay hayaan iyo awoodda iyo quwadday hayaan iyo macnaha say macnaha meesha u dhooban yihiin aan ka ciishooday. Weliba Abgaalaan u ciishooda caawo. War haddii Hawiyihii kale xataa Xasan Sheekh lu goynayo, tiradii iyo quwaddii Ilaahay inka siiyey, ma awoodi weydeen inaa xataa tirahdeen annaku aan dhibanno? Dad miyna waayeen? Taageerana miyna waayeen? Qabiil idin garab istaagana miyna waayeen? Ilaa adeer sheergaree barnaamijkan. Dhiiggaa igu kacay caawo, raalli ahaada. Waan ka raaligelinayaa inaan ciishoodo oo aan lifeka inkaga baxo. Aad baan uga xumaa, waana ka xumaa. Waxaan uga baxay waa sabab jirta awgeed. Nimankan la yidhaahdo Abgaal Cusmaan Shabeellada Dhexay soo dhaafi lahaayeen hal sano. Mise Gawaayaa la gala, waa laga baxa. Ceeldheeraa la gala, waa laga baxa. Meelheblaa la gala, waa laga soo baxa, waa la ruqaansada, waa xeelo dagaal. Aadan Yabaalay meele ka hayaan ka jirta oo magac lahoo weyn oo muuqata. Intaasoo ciidan iyo intaasoo quwad iyo intaasoo gaadiidana Abgaal Cismaan way la socotaa. Markaan taas ka soo tago, Xasan Sheekh Dhuusamareebo fadhiista beel ilaa iyo haddeer si daacada dagaalka u qaatay waa nimankaan la yidhaha waa Surre. Nimankaan dirtaa oo la yidhaha Surre iyo Qubayska iyo Faqi Maxamedka iyo Sacad iyo Saleebaan oo iswata aa dagaalka si fiican u galay oo qurux badan. Saruurna maanta kusoo biiray, meel fogayna maraayaan. Waana ragga mudan inaa anugu garab istaago oo aan baraha bulshada ka sheego oo aan buunbuuniyo oo guushay maalmaha gudahood ku gaareen aan meel walbaba gaarsiiyo. Way mudan yihiin qoladii dagaalanta. Niman ciidanoo meel fadhiya anigu ma ammaanayo. Niman meeshay fadhiyeen igu soo sawir maalin kasta iska soo sawiraya oo sawir iska soo gudbinaya ma ammaanayo. Qabiilo badanaa isoo wacay aniga xil guntadaa: annaka waa naga tirsatay, annakoo jufadaadiiya nagama hadashid, annakoo saasa. War in adeero markaad dagaal gashaan kaa hadlaya aniga. Adoo meel shax ku dheelaya ama ku digrinayo kula soo hadli maayo aniga, kuna soo ammaani maayo. Xabad rid, anigaa iskaaga kuu soo qaadanaya. Dagaalka gal, soco, meel walba gal, anaa iskaaga kuu soo qaadanaya. Taasna anaa kuu markhaati furaya. Caawa digniinahan wada xataa waa ilaaba. Digniina culusaan waday. Digniintaan wada waxaa ka mid ahayd Ceeldheer, Shabeellada Hoose niman ka soo baxo baabuur gaadiida wato khawaariijta ah aa Ceeldheer soo maray galabtay. Jidka Xarardheere kusoo tooseen, wayna ka leexdeen, hoosay uga leexdeen. Meelay ku socdaan iyo meelay gurmad u yihiinna ma aqaan. Waa baabuur badan oo Shabeellada Dhexe xaggeeda ka timid. Nimankaa saas u gurmanayay oo hadba meel isugu gurmanayay oo mar Shabeellada Dhexe looga wacayo oo mar oo tabartooda intaas gaartaa idin hortaagan. Cabsidayda haysa waa garan waaye aniga intay dhan tahay. Aad baan uga xumahay inaan caawa idhaahdo Xasan Shiikhow, dadka aan xilalka mudnayn ka qaad oo dad xilalka mudan u dhiib. Caawa adinka isgaarsiiyey. Dad badan aa furintii iska fadhiya oon dagaalka aadeen. Markii nabad la isugu tago, magaalada Muqdisho la isugu wada tago, Xasan Sheekh filada galana waxaa leeyahay annaka ree hebel waxba nalooma dhiibin, xilna ma haysano. Bal qoodhaya xerada, ma nin dagaalamaa xilka loo dhiibaa mase nin ku xaragoonaya loo dhiibaa? Qoodhaya xerada, nin dagaalamaa loo dhiibaa. Aadaan uga xumahay inaan caawo lifeka in ku jiro oo in kaga baxa lifeka. Waxaa weye cillad farsamo ma ahayna, gacanteyday ahayd. Waan in ka raaligelinayaa, mar labaad aan ka raaligelinayaa. Waxaana dhacday waxaan qalbiga iyo uurka ka ogsoonahay aan ku sameeyey taas. Raaligelinteedina waa la imid dadka shacabka igu xiran oo isugayay. Taasaan leeyahay. Meesha la yidhaahdo Camaara, waddada ka baxda oo aada Dabagalo, meesha Dabagalo aana dhehina, ii sheeg, Mililiqo, tuulo la yidhaha Qaran aa la igu sheega caawo inay dhooban yihiin oo halkaas ku taalla oo Qaran la yidhaahdo, ina iyakoo tiro badan ay meeshaas joogaana caawa la ii sheegay. Intay u jirta Camaarana ma aqaan. Ragga haggaas jooga oo Camaara caawa ka agdhow oon ogahay intay u jiraan iyo raggii joogay Camaaraana dhehina, ragga jooga Caad oo ka agdhow intay u jiraan aan ogahay iyo raggii Camaara joogay caaway, nimankaas ayakaa ha fashiliyeen. Qarax ha sugin, inay qarax kuusoo abaabulaan ha sugin, inay 100 wiil kaa dilaan ha sugin. Hal wiil inuu kaa dhinto, laba wiil inay kaa dhimato, saddex wiil inay kaa dhimato, inaad yar macaanu ka shaqeyn nimanka meeshay tagaanna ugu tag.
Waxaa weeye hadal badan haan ma buuxsho. Nimanku way jabeen, tabarna ma hayaan. Warbixinadoodana waa la helayaa, dadka meeshaas deganaana soo gudbinaya. Tabar ay kugu soo aadaan iyo tabar ay kugu soo duulaan iyo tabar ay kaaga hor imaadaan intaba waa ka dhammaantay. Nimankan gaadiidka ma isticmaali karaan, way baqayaan. Diyaaraddii hadba kor maraysa, geed hoostiisaa lagu baarkimayaa. Intaas yartaa niman baahday oo biyo la'aana oo cunto la'aana oo maaragtay habaqlaynaya inay maalin kasta aada hor istaagnaato, ragnimo maahane. Hore u soco, nimankana iska soo dhiciya. Waa ragga furmaha ku jiro oo dagaalka hadda diyaarku ah. Waxaan la hadlay ragga shaxda dheelaya, la hadli maayo. Aad ay ii farxad gelinaysaa in maaragtay raggii xildhibaanada ahaa ay yimaadeen goobihii dagaalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, ay abaabulayaan ciidanka. Ragga hadalyaqaanka oo ciidamada la hadla yaqaana waan ku hambalyeynayaa inay tagaan aafaha oo ay la hadlaan ciidamada oo ay dhiiro geliyaan oo ay baraarujiyaan. Aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dhiiragelin. Tuutay wataan inaysan iska bedelinaa laga yaabaa 7 beri ama 8 beri ama bilba uu gashanaado, uusa maaragtay waxa adiga aad maaragtay naxariistaha ku dhex jirtid oo ka fogaado, duurka u gala. Wuxuuna u galay inuu adiga ku difaaco, dhiiggiisa kuu shubo, qawaariijta waddanka ka cayriyo, waddanka waddan nabada kaaga dhigo. Waxa weye amaal weynuna ummadda Soomaaliyeed ku leeyahay askari walboo Soomaaliyeed. Qabiilna maahan askariga Soomaaliyeed, lamana qabiilayn karo. Magacii raba ha loo baxsho, magacay rabaanna ha isticmaaleen. Askarta Soomaaliyeed kii soo carara iyo kii dagaalama intaba isku dayay sameeyeen geesinimo ah. Waxay sameeyeen waddanka inay dufaacaanay sameeyeen. Ragguna isku wadna maahan. Nin walbana markii dagaalku dhaco ayaa la isku bartaa ragga. Inta kore way isaga egyihiin raggu, way qurxoon yihiin, waa dheerdheer yihiin. Waxa weye laakiin markay bahashu dhacdo, adigoo balaayo ahayoo cirkaas ka soo dhacay oo geesi iska dhigi jiray ayaa saddex goor ku faya, orodna kaa dhammaanaya. Marka waxaan leeyahay guuleysta ciidanka Soomaaliyeed oo aafta ku jira. Lifekii aan caawa in ku jirayna waan ka raaligeliyey. Mar labaad oo saddexaad iyo afaraad aan ka raaligelinayaa. Waa ciishooda, waxaan ku ciishooda tirada Abgaal ay qabaan iyo meesha ay dhaafi la'yihiin iyo hubkay haystaan aan aqaanaa. Anugu ka warqabaa, si hoosaan uga warqabaa. Lugooyada ku jirta anugu inaa aada maahan, muhiimna ima aha. Lugooyana waa ku jirta. Anugu Abgaal ma dhihi kara qaar 30% haa, laakiin 70% lugooyo kuma jirto. Laakiin wiilal yar yaroo buraashada wata inay ka baqaan aan ka carooda caawo. Axwaadle Xasan Sheekh waa in la ballama goobtii dagaalkii kaga soo aada aada socda. Mursadow walaalow soo wada bax, adigana Dudublow adiguna soo wada bax. Iscaddee Dudublow, iscaddee, iscaddee. Wixii dhibanayo Soomaaliya aad leen jirta anugu ku dhihi maayo, laakiin isa soo caddee. Waxaa isku soo caddaysaa ummadda Soomaaliyeed inaad khawaariij la jirto iyo inaad dalkaaga aa ogasha in looga kiciyo. Soo raac dadka taliyaasha tirada badan oo ciidanka Dudubla la socda oo tirada badan hala soo nadaamiyo. Hal taliya ha yeesheen. Baabuurta haddii qabiilla aa ku kala ogeydeen, hal meel ugu duula, hal qabiilna noqda, hal ragoo wax ka maqan yihiin. Ree hebel la duqayn maayo, ree hebel la duqayn maayo. Adinkoo Dudublaa dhexdiina inaa isku tiraadeen quruxdii maaha, sharafnaydii maaha. Isu soo habeeya, soo wada baxa. Weli miina soo wada bixine. Hantida Hawiye oo dhan gacanta idinkaa ku haya. Anteena kastoo lagu hadlana idinkaa iskale. Lacagta intaa rabtiin oo milyanaa keeni kartiin. Soo wada baxa. Murursadu soo wada baxa. Dagaalka qaybtaa leedaha ka qaado. Fulil kuwa aqoon meeshaa tagtaba ha ka soo bixin, hore usii soco. Rag dhinta ogolaad, rag dhiigga shuba ogolaad. Fulinimo la inkuma yaqaano. Rag dagaalamo oo raggooda marka ka dhex dagaalamaya geesiyaalaa tihiin. Haddaysa ahayn bahashu walaalow, wiilka weynaa maaragta, wiilka yarkaa iidaa, wiilka weynaga qaba. Haddaysa ahayn bahashu. Aadaa idiin salaamaya.